Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Universal oo istuudiyaha magaalada tan London aan idinkaga soo tabinayo anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ah. Qodobada xilligan wararka aan idinku hayana waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan ururka Al-Shabaab oo toogasho ku dilay saddex qof oo ay ku eedeynayaan inay jawaasiis u ahaayeen dalalka Maraykanka iyo Britain, waxaana toogashadaasi ay ka dhacday magaalada Marka oo xilligan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, odayaasha dhaqanka iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa si wada jira waxa ay uga dhawaaqeen wakhtiga rasmiga ee la doonayo in la ansixiyo dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo kooxa dabley ah ay 7dii bishan si xun ugu dhaawaceen magaalada Muqdisho ayaa isna maanta waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho si loogu soo daweeyo cisbital ku yaala magaalada Nairobi. Saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen iskuday dil la doonaya in lagu khaarajiyo taliyihii dembi baarista ee gobolka Mudug. Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Galmudugna waxa ay go-aan ka soo saartay xilliga la qabanayo doorashooyinka madaxtinimada maamulkaas. In ka badan 100 qof ayaa waxa ay ku dhinteen qaraxyo kala duwan oo xiriira oo maanta guud ahaan ka dhacay dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa magaalada Marko ay ka fuliyeen toogasho ay u geysteen saddex ruux oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay ku eedeynayaan in ay ka tirsanaayeen waaxda sirdoonka dalalka Maraykanka iyo dalkan Britain ee loo yaqaano CIA-da iyo MI6. Waxaana afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab uu sheegay in saddexda nin ay sirarta u gudbinayeen ciidamada ama waaxda sirdoonka ee Maraykanka iyo kuwa sirdoonka ee dalkan Britain, iyadoo lagu eedeynayo in dilkii loo geystay Bilaal al Barjaawi oo ka mid ah madaxda sare ee ajaanibta ee la barbar dagaalamaya ururka Al-Shabaab ay iyagu ka dambeeyeen, ninkaas oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho bishii Janawari ee horaantii sanadkan. Toogashada saddexda nin ee eedeysanayaasha ah ayaa waxa ay dhacday gelinkii dambe ee shalay, iyadoo goobta ay ka dhacdayna ay ku sugnaayeen in badan oo ka mid ah haween iyo caruur oo halkaasi usoo daawasho tegay. Saddexda nin ee la dilay ee ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay jawaasiis ahaayeen ayaa waxa ay kala yihiin Yaasiin Cismaan Axmed oo da'diisu ay tahay 23 sano jir iyo Isxaaq Cumar Xasan oo da'diisu ay tahay 22 sano jir, labaduna haysta dhalashada dalka Maraykanka. Iyo dhinaca kale ninka saddexaad oo lagu sheegay Mukhtaar Ibraahim Sheekh Axmed oo da'diisu ay tahay 33 sano jir, islamarkaana kooxda ururka Al-Shabaab ay sheegeen in uu wararka u gudbinayay waaxda sirdoonka ee MI6 ee dalkan Britain.
Waxaanay dhinaca kale guud ahaan saraakiisha sirdoonka ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku ay sheegeen in welwel xoogani ay ka qabaan dhalinyarada Soomaalida ah ee tegaya gudaha Soomaaliya ee ka barbar dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab, gaar ahaana arrintani markii ay dhacday. Waxaa sidoo kale iyana jira in bilowgii sanadka 2012-ka uu ururka Al-Shabaab sheegtay inuu ku biiray ururka weyn ee Alqaacida, islamarkaana fikirkiisa uu si weyn ay u muuqanayeen xilligaasi inay usoo dhaweynayeen hogaamiyayaasha ururka Alqaacida, gaar ahaan Ayman al Zawahiri oo talada ururkaasi kala wareegay Bin Laden markii la dilay. In badan oo kamida dowladaha caalamkuna waxaa xilligan Soomaaliya ay u arkaan inay ka mid tahay dalalka sida xoogan ay gabaadka uga dhigan karaan kooxda ururka Alqaacida oo laga maleegi karo weerarada loo geysanayo dalalka dariska iyo danaha reer galbeedka guud ahaan caalamka. Kulan magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka iyo ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya Augustine Mahiga ayaa waxaa looga hadlayay guud ahaan wakhtiga loogu talagalay in la gudagalo ansixinta dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ayaa waxa uu sheegay in maalinta Arbacada la gudageli doono ansixinta dastuurka, iyadoo lasoo gebagabeynayo ergooyinka ka qaybgelaya. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Arji dheer oo u dhexeeyey odayaasha Soomaaliyeed iyo dowladda kumeel gaarka kadib, waxaa maanta lagu guulaystay in si rasmi ah loo shaaciyo xilliga uu furmi doono shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee ay Soomaaliya yeelanayso. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, gudoomiyaha gobolka iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa iyana maanta tegay halka ay ku sugan yihiin odayaasha si ay ugala hadlaan arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira soo gudbinta ergada ansixinaysa qabyo-qoraalka dastuurka Soomaaliya iyo baarlamaanka cusub. Mid ka mid ah haweenka ku jirta guddiga farsamada ah ayaa ka sheegtay goobtii uu kulanka ka socday in 750 ka mid a xubnaha ansixinaya dastuurka ay iminka Muqdisho ku sugan yihiin, inta hartan ay saacadaha soo socda soo gaari doonaan Muqdisho si loo gudagalo howlaha iminka taagan.
Waxaan rabay inaan idiin sheegno hawsha inay runtii si fiican noogu dhammaatay haddaan nahay guddigii farsamada ee xulidda ergooyinkii oo qolooyin yaryaro la soo gaarin keliya oo dibadda jira oo soo socda. Ilaa iyo hadda waxaa noo rajistaraysan oo aan diiwaan gelinay 750 ergo, odayaashana waxaan diiwaan gelinay 129.
Augustine Mahiga, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo isbuuc ka hor la kulmay odayaasha, ayaa maanta markii labaad sheegay in uu la yaaban yahay sababta marar badan dib u dhaca uu ugu yimid shirka lagu ansixinayo dastuurka Soomaaliya iminka ka taagan ay u wen yihiin xaaladaha Soomaaliya iyo Syria, loona baahan yahay in si deg dega looga faa'iidaysto fursadda ay Soomaaliya iminka haysato.
There are two items only that the world is talking about. The first one is Syria, the problem in Syria, which God forbid we don't want to happen here. The second issue is Somalia. And we want the discussion of Somalia to be a positive discussion.
Adduunka oo dhan iminka waxa uu indhaha ku hayaa xaaladaha wadamada Soomaaliya iyo Syria. Madaxda ugu sarreysa Qaramada Midoobeyna in badan waxa ay weydiiyeen sababta keenaysa in mar walba uu dib u dhaco shirka lagu ansixinayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Ahmaduha magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo gobolkiisu martigelinayo shirka lagu ansixinayo dastuurka Soomaaliya islamarkaana lagu dhisayo dowladda cusub ay Soomaaliya yeelanayso, ayaa kula dardaarmay odayaasha in ay dariiq wanaagsan u jeexaan mustaqbalka Soomaaliya si ay u milkiyaan magac wanaagsan, taariikhdana baal dahaba ay uga galaan.
Haddii aad keentiin wax ummaddan midaynahaya, wax ummaddan u danaynahaya, wax ummaddan ka saari kara dhibka, waxaad noqonaysiin boqolaalo sano dabadeed dad la xusaad noqonaysiin oo la dhihi doono aabbayaashii ummadda Soomaaliyeed waagii dagaalku ka dhacay, sidii warka uu ka dhaco ummaddu kala tagtay, dadkii isku soo celiyey. Siduu sheegay masawiradiinna prime ministerka iyo wasiirku way dhejin doonaan, laakiin hadday hadda dhejiyaan waxaa dhici doonta hadhow in evaluation lagu in la qiimeeyo.
Waxaad keenteen hadday hagaagaan oo ay noqdaan wax ummaddan u qalanta, masawiradii sidii baa loo wadan doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, waxa uuna odayaasha u sheegay in iminka aysan jirin waqti dambe oo dib loo dhigayo, maadaama xilliga iminka haray uu yaryahay, lana rabo in 1da bisha lasoo gudbiyo baarlamaanka cusub si 2da bisha loo shaaciyo, intaa kadibna howlaha harsan loo dhammeeyo.
Haddii rabo marka in kumeelgaarnimadii lasoo afjaro August 20-keeda, wax walbana ay kusoo dhamaan August 20-keeda, waxaad moodaa marka hawshii inay isfuulfuulayso, culayskeedana uu sii kordhayo. Waxaan u baahannahay marka inta ay ergadu ay wado ansixinta dastuurka, idina inaad bilowdaan. Kolay waad bilowdeen goor laga malaynayaa soo xulitaankii baarlamaanka inaad bilowdaan. Waxaan haysanaa sida haddaan isku raacnay ilaa bisha dhammaadkeeda 31-keeda in lagu soo dhammaystiro magacyadii iyo soo xulitaankii baarlamaanka. Marka waqti ma jiro, waa usbuuc iyo wax lamida weeye baa la rabaa inaad kusoo dhammaystirtaan. Waxaan rajaynaynaa marka markaas uu baarlamaanka lasoo xulo, waxaa ku xigaya dabcan dib uu uga dhacaya 31-keeda, sababtoo ah ilaa la ansixiyo dastuurka. Haddii dastuurka marka 9 beri uu qaato, kolay baarlamaanka soo xulitaankiisana ugu dambeyn wuxuu qaadanaya 9kaas beri. Sababta waxaa la rabaa markii dastuurka la ansixiyo inuu ku xigo in la fariisiiyo baarlamaankii, lagu dhawaaqo 245-tii, kabacdina la fariisiiyo baarlamaanka ay doortaan gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, kabacdina xukuumaddii ay saa ku timaado.
Wax ka yar 30 cisho ayaa u dhiman dowladda iminka jirta, waxaana muddadaasi gaaban looga fadhiyaa in lagu dhiso dowlad rasmi ah oo beddesha dowladihii kumeelgaarka ee sannadihii u dambeeyey soo maray Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Caafimaad buuxa Allaha siiye, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhoofay wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo 7dii bishan kooxa dabley ah ay ku toogteen xilli uu ku sugnaa gurigiisa magaalada Muqdisho. Waxaana socdaalka wariyaha ee magaalada Nairobi uu la xiriiraa arrimaha dhinaca caafimaadka tan iyo markii weerarkaasi loo geystay. Maryan Cilmi Khaliif ayaa warbixintan waxa ay ka soo dirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Xaaladda caafimaad ee wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo wax looga qaban waayey gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya si sare loogu qaado xaaladiisa caafimaad, waxaana gacan ka geysatay qaaditaankiisa hay-adda dhalinyarada UYS. Wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxaa kusii sagootiyey baada warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wariyaasha kala dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir Ilaahay ha noo caafiyo. Haddana waxaa eelboorka ku sugaayo oo jecel inuu isbitaalka geeyo, caafimaadkiisa la socdo, gudoomiyihii UYS Ciise. Qaadano waana garab taagannahay ilaa uu ka caafimaado.
Cabdiqaadir nool yahay oo aan dhiman, balse caafimaadkiisu maanta uu yahay caafimaadkiisa aan kaamil ahayn. Runaantii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay macbuudkeena umay isagow hay'adda isku xilsaartay inay hawsha wax ka qabatay, islamarkaana dhaawaciisii badbaadiso. Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa sida fiican ee dadka Soomaaliyeed ay wax isu tari karaan, isu caawin karaan, iyadoo aan cid loo eegin. Waxaan ka mahad celinayaa hawsha ay qabanayaan hay-addaasi. Runaantiina aan leeyahay waa wax kusoo kordhay ummadda Soomaaliyeed, usoo kordhay dhiirigelin fiicanna ku leh in Soomaalida dhexdooda gacan ay iska siiyaan.
Runtii aad iyo aad baan maaragtay howlbadhigta dhacday aan la qaybsan qolada miidiyaha, gaar ahaan dhalinyarada dhibaatadii soo gaartay wiilkii dhalinyarada ahaa ee hadda maxay ahayd lagu xaqiijiyey isagoo soo hor fadhiya Cabdiqaadir. Aad baan runtii aan leenahay Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Maantana nasiib wanaag waxaan u mahadnaqaynaa ururka qaaday oo geeyey Nairobi, ugu talagalay inuu ku soo daweeyo. Maantiina waxaan taas waxaan.
Waa mudnaa mar hore in la qaado, laakiin xaalado caafimaad awgeed waqtiguma saamixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha UYS Ciise Xasan Kiinax oo runtii isku xilqaamay, si kartilana uga soo baxay inuu qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu salaamo ku geeyo Cabdiqaadir oo nabad qaban inuu noo soo laabto. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan la qabnaa xanuunka iyo murugadaan idinla qaybsanaynaa. Annaga ka haween ahaan, ka gobol ahaan, waan idin garab taagana. Waxaa tihiin wiilasheena iyo gabdhaheena.
Waxay mahad ugu sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan mahad gaara aan u diro hay'adda UYS oo maanta kaalin lixaad leh ka qaadanaysa qaaditaanka ama daweynta Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, isagoo loo wado magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Runtii haddii aan nahay bahda saxaafadda, gaar ahaan Universal, waa ku faraxsan nahay in walaalkeen saaxiibkeen la qaado, inkastoo hawshan ay lahayd hay'ad warfaafineed ama hay'ad u dooda xuquuqda saxafiyiinta ay lahayd inay qabato arrintan iyada ah, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa hay'addan sida qiimaha leh, sida sharafta leh ay walaalkeen ay ula damqatay in ay u qaado. Waxaan Allah subxaanahu watacaala aanu ka rajaynaynaa in Cabdiqaadir oo lugihiisa ku socdo oo caafimaad qaba mar kale inaan Muqdisho isugu imaano insha Allah. Cabdiqaadir waanu u ducaynaynaa, waxaanu dusha cambaareen mar kale aan kaga tuuraynaa kuwii qolkii waxxusnimada lahaa ee in ay ku khaarijiyaan rabeen walaalkeen Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, laakiin Ilaahay uu yidhi maya, kuwii sameeya ayaan mar kale dusha cambaareen kaga tuurayaa. Dowladda kumeel gaarkana waxaan ka codsanayaa inaysan ka seexan arrintaasi ilaa iyo haddana cid loo soo qabtay ama cid lagu tuhmay oo dowladdu ay u soo qabatay haba yaraatee ma jirto.
Wariye Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa inta uu ka ambabixin garoonka Muqdisho waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoona u mahadceliyey hay'adda gacanta ka geysatay qaaditaankiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan dhaawacmay 7dii bisha, waxaana ku jiray ilaa iyo haatan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa isoo gaaray dhaawac dhanka lugta ah, waxaa go'ay xididka halbowlaha iyo sidoo kale jab soo gaaray. Qayb ka mid ah dhaawacaasi waxaa lagu guuleystay in la dabiibo, oo ay ka mid tahay in halbowlihii la xiriiriyo, dhaawacana xoogaa uu soo bogsado, laakiin qaybtii jabka ayaa dhiman. Waxaana aan rajeynaya maanta in awoodda lagu wareejiyo eebba ogolaado. Waxaana u mahadcelinayaa hay'adda dhalinyarada Soomaaliyeed ee UYS oo gacan ka geysatay sidii dalka dibadiisa loo geyn lahaa, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan
Wariye Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa 7dii bishan kooxa hubaysan waxay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho, isagoona maanta xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Nairobi.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay warbixin ka bixiyeen dil la doonayay in lagu khaarajiyo taliyaha dhinaca dembi baarista ee gobolka Mudug. Warbixin arrinta ku saabsan waxa inoo soo diray Liibaan Xaaji.
Saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey iskuday dil la doonayay in lagu qaarijiyo taliyihii dambi baarista ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug, Korneyl Warsame Yuusuf Axmed, xilli uu marayay afafka hore ee gurigii uu degnaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Gaashaanle Maxamed ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay iridkii hore ee guriga, isagoona sheegay inuu dhaawac uu soo gaaray taliyihii dambi baarista ee maamul goboleedka Puntland ee gobolka Mudug.
Qaraxu wuxuu ka dhacay aqalka boqorkii Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf ciidankiisa, kaasoo uu degan yahay walaalkiis Warsame Yuusuf Yey oo ah madaxa baarista dembiyada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qolada kan shalay la tegay qaabka loogu aasay guriguu ahaa waana guriga Cabdullaahi Yuusuf. Keligiis buu ahaa, gaari watay, kadib gaariga beerka maryeela qarax uga. Taasna weydiisa waxaa maaha, sababtoo ah waad garanaysaa waxa dhulkan qaraxan dhiga waa la yidhahdaa waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna saa u ogtahay koonfur waa laga soo celiyey bada xoogeeda, meelaha ay ku dhuumalaysanayso waadaa gobolka Mudug iyo agaaladiisa iyo wax la mid ah. Awoodtaasna aysan ku lahayn in qarax maaragta maahan wax kale aysan samayn, taasaa sabab u ah. Ninkii dhigayana waa kan lagu dilay, kii dhulku miisiyana waa sigii caawiya uu soo qabto, waa xiran yahay, waa xukuman yahay, kii abaabulina Boosaasaa lagu qabto.
Dhinaca kale, mar aynu maanta ku booqanay taliyaha dambi baarista ee gobolka Mudug isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad, ayaa sheegay in qaraxaasi uusan garanaynin cidda u dhigtay, balse waxa uu sheegay inay ka dambeeyaan koox doonaysa inay dhibaato ay u geystaan madaxda iyo saraakiisha ciidamada amniga ee maamul goboleedka Puntland.
Ilaah baa mahad leh. Ilaahay laba jeer oo in lay khaarijiyo la isku dayey iyo badbaadiyey labadiiba ilaahaasaa mahad leh.
Marka labaad haddii aan usoo gudbo sidii waxay ku dhaceen oo teeramkan waqtigan dambe ah, gaaraan watay anugu, laba wiil baa ila socday aan adeero u ahay, isagoo labaadna uu daaqadda kala fadhiyo iyaa daaqaddaa fadhiya, aniga qarafka iga dhacay. Waan gartay in qarax igu dhacay. Alxamdulilah, waa la gacan keliya wax iga gaareen, gacan baa jabtay, burburtay. Daaqadii kale oo wiilkii ka baxay baan ka baxay. Labadii wiilla wax ma gaarin oo Ilaahay waa oo ka badbaajay. Haddii sidaasaa wax igu dhaceen.
Waa markii labaad taliyaha dembi baarista ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Warsame Axmed Yuusuf uu ka badbaado iskuday dil ee la doonayay in lagu qaarijiyo. Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa dhinaca kale iyana waxa ay soo saartay go'aan ku saabsan xilliga la gudagalayo doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Mar kale waxaa warbixinta noo soo diray isla Liibaan Xaaji.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug Sheekh Axmed Yuusuf Jimcaale Ilka Dahab oo maanta warfisyaanada kula hadlayay Gaalkacyo ayaa ka warramay xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug oo muddooyinkii dambe muran xoogan uu ka taagnaa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in 1da Agast oo la qaban doono doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug, islamarkaana aysan jiri doonin in ay dib ugu dhacdo xilligaasi.
Ujeeddu waxa weeye cadday in doorashadu cusub ay dhici doonto insha Allahu tacaala August 1, xukuumaddii hore oo Galmudugna 14-ka inay nihaayoonayso, sidaasoo la caddeeyo weeye muraadku. Sidaas waxaa nooga horreeyey odayaalka baarlamaanka, wasarada, intaasaa nooga horreysay.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Halka weli wararkaasi ay idinka daawanaysaana waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana wararkaasi idinla socodsiinaya. Dhinaca magaalada Hargeysa haddii aynu eegno, sida waryaheena uu kusoo waramayo, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada waaweyn ee Somaliland inay dalka maalgashigiisa ka qayb galaan, islamarkaana ay hirgeliyaan warshado si dadku ay halkaasi shaqooyin kala duwan uga helaan. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan oo faahfaahsan noo soo diray.
Agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Salaan Cabdi Cige ayaa mar uu warramayay TV-ga Universal waxa uu sheegay inay ganacsatada ugu baaqiyaan inay maalgashi ka sameeyaan dalka, islamarkaana warshado yaryar keenaan. Isagoo arrinkaa ka hadlayana waxau yidhi:
Omar oo kale waxa weeye ganacsatada wey, kalluun buu keenaa, waxaa in warshado kalluun loo sameeyo saynu mataqaana kalluunkan u dhoofino. Markaa ragga baa shirka Dahabshiil, Telesom, waxaan ku dhiirigelinay mataqaanaa inay lacagta ay geliyaan warshado ay geliyaan si dadka ugu faysan, shaqa abuur noqoto, wax saar noo yeelato. Waddanka waa buuxa, macdinta buuxda, xaggii beeraha jira, waxaa jira xoolihii baa jira, wax kasta waan diri karnaa.
Geesta kalena waxaa jira dad ganacsata ah oo ka hirgeliyey dalka warshado yaryar oo lagaga maarmay waxyaabihii dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay maamulaha warshada Golden Furniture and Design Ibraahim Axmed Yaasiin Abusite oo aanu ka weydiinay waxa ay dalka kusoo kordhiyeen.
Productyada aanu samayno haday jeer imika waxa la odhan karaa ama aan customerskayga xitaa marka la eego, jabnaanta number one weeyaan, qualitygana number one weeyaan haddii loo eego. Waayo productskayga kalsoonida aanu ku qabna daraaddeed waxayna siisay inaanu dadka siino warranty ah intuu alaabtayda qofku haysto, inaan for life service u samayno qofka. Marka alaabtayda xaggaasi kalsoonidan ku qabna daraaddeed ayay keentay. Haddaan eegno xagga customerskayga laftarkooda, tusaale ahaan iminka Mansoor oo kale annaka alaabta wada samayna, Safari Hotel annaka alaabta wada samayna, ilaa Burco alaabta waa laga soo dalabadaa, ilaa Jabuuti, meelo badan bay iminka alaabtaydu maraysaa. Marka xitaa iminka alaabta baarlamaanka annakaa samaynay, baarlamaankii hore lamid iminka guurtida annakaan alaabta samaynay oo kuraastan kursigan ku fadhiyo kale waxa weeyaan saambaladii marka iyada kasoo hadhay oo kale, iyo kii shirgudoonka oo kale iminka meeshuu dhex yaalaa, kuraastii shirgudoonka iyo booriyamkii iyo miiskii shirgudoonka, wixii oo dhan way wada yaalaan. Marka horta alaabahaanu samayno saasay kala wada yihiin gebigooda.
Warshadaha yaryar ayaa noqonaya iyagu qaar maalinba maalmaha ka dambeysa isa soo taraya, oo la odhan karo waxaa lagama maarmay waxyaabihii dalka dibaddiisa laga keensan jiray. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mida jaaliyadda qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Wardheer, waxaana labada dhinacba ay ka wada hadleen kaalinta loo baahan yahay in qurba joogtu ay uga qayb galaan dib u dhiska iyo mashaariicda lagu horumarinayo deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixintan noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xarunta madaxtooyada ee xafiiskiisa kulan kula yeeshay qaar ka mid a jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda gobolka Doolo ee Wardheer. Jaaliyadan oo ka kala yimid dalal kala duwan oo caalamka ah ayaa kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay waxa uu kala hadlay kaalinta qurba joogta kaga aadan arrimaha amniga, horumarka iyo dhanka maalgashiga. Kulankan ayaa wuxuu ahaa kulankii ugu ballaarnaa ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo la yeesho jaaliyadda kasoo jeeda gobolkan Dolo. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay jaaliyadan dibadda ayaa TV-gan caalamiga Universal waxa u sheegeen dareenkooda.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka hadlayo xafiiska madaxtooyada. Waxa aan ka soo baxnay shir xukuumaddu noogu qabatay guriga madaxtooyada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fikradda aan qabay iyo fikradda maanta igu dhalatay inay kala nooc tahay. Waxa aan dhulkaygii baan imid oo meel anigu aanan ku dhalanin hadda ma joogo, waddankaygii baan joogaa. Waxa aan u imidna dadkaygii iyo dalkaygii baan u imid. Waxa aan rabaa inaan wax ka maalgashado bilicda magaalada si aan wax uga dhiso, sababtoo tahay waajib isaaran weeye.
Laakiin isbeddel badan baa ku dhacay. Masalan xagga waxbarashada, waxaana joognaa hadda 20 cishaan joognaa in dhowr cisho, labaatamayaha cishaan joogno ugu yaraan lix dafcadood ilaa shan dafcadood oo kala duwana, managementka, caafimaadka, water engineeringka, nurse-ka, meelo badan oo qalinjabina ayaan la kulannay.
Ma aha markii ugu horeysay oo jaaliyad dibadda uu madaxweynuhu la yeesho kulamo kala duwan, balse waxaa jira waqtiyadii u dambeysay in kulamo kala duwan madaxweynuhu uu la yeeshay jaaliyad dibadda ay ka kala dhaceen dalal kala duwan oo caalamka ah iyo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana meesha ka baxay hadaladii loo kala qaadi jiray xukuumadda iyo jaaliyadda dibadda, waxaana haatan isku soo bannaanaaday xukuumadda, jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku dhaqan gobolada kala duwan iyo degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Waxaana la wadaa dadaal laysaga kaashanayo sugidda amniga, ka qaybgalka horumarka, maamulka suuban iyo wada noolaanshaha. Axmed Kaabe, xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Magaalada Jigjiga dhinaca kale, ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa waxa ay ku soo bandhigeen bandhig sawiro ah oo muujinaya waxqabadkooda isugu jira caafimaadka iyo wacyigelinta ee ay ka fulinayaan magaalooyinka iyo degmooyinka hoostaga dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Mar kale waa kan wariyaheena Axmed Kaabe.
Bandhig sawireed ku aadan waxqabadka dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ayaa lagu soo gebagabeeyey magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Bandhig sawireedkan oo socda muddo 3 maalmood ayaa waxaa lagu soo bandhigay adeega lacag la'aanta ah ee ay bulshada gaarsiiso hay-adda MSF, kuwaasoo isugu jira baaritaan, tallaal, daaweyn iyo weliba nafaqayn. Waxaana dhammaan goobaha ay ka howlgasho hay-addan sida gobolada Dhagax Buur, Wardheer, Goday iyo Liban ayaa dhammaan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkooda kala duwan si bulshada looga raarido adeega lacag la'aanta ah ee ay bixiso hay-adda MSF oo ah dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn. Waxaana bandhig sawireedkan oo ah mid caalami ah iska kaashaday hay-adaha MSF ama dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn sida Spain, Belgium iyo France. Bandhig sawireedkan ku aadan waxqabadka MSF ayaa waxaa ka mid ah wacyigelinta ay siiyaan bulshada ku dhaqan goobaha ay ka howlgasho ee gobolada deegaanka Soomaalida iyo degmada Dolow ay ku dhaqan yihiin qaxootiga ka yimid dalka Soomaaliya. Bandhig sawireedkan caalamiga ah ayaa ah markii ugu horeysay ee lagu qabto Xarunta deegaanka Soomaalida hay-adda MSF ee lacag la'aanta ay ka wado deegaanka Soomaalida. Waxaana hay-adda MSF ay arrimaha caafimaadka isa kaashadaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo mar walba dadaal ugu jirta sidii ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka aba la isa kaashado horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Waxaana qayb ka tahay dadaalka ay dowladdu ugu jirto in bulshada mar walba lagu gaarsiiyo halka ay joogto goobaha caafimaadka. Waxaana dhaqaatiirtan aan xuduudka lahayn ee MSF ay ka howlgalaan tuulayaasha gobolada iyo santarada hoos yimaada gobolada ay ka howlgasho ee deegaanka Soomaalida. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ay wadadaa heshiisyo iyo dadaallo ay isaga kaashanayaan in goobaha fogfog ee dadka xoolodhaqatada iyo beerleyda ay ku dhaqan yihiin halkooda loogu geeyo adeega caafimaad, iyadoo la isa kaashanayo dhinaca farsamada, dhaqaalaha iyo weliba khibradaha baraarujinta caafimaadka, daaweynta, tallaalka iyo wixii la halmaala. Axmed Kaabe, bandhig sawireedka caalamiga ah ee dhaqaatiirtan xuduudka lahayn ee MSF, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waa hagaag, dhowr iidheh kadibna waxaa wararkaan idiin hayay iyana qayb ka noqon doona Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika oo magacaabay guddi loogu talagalay taakulaynta iyo dhismaha safaaradda Soomaalida ee dhowaan dalkaasi lagaga dhawaaqay, iyo Ciraaq oo dad badani ay ku le'deen maanta markii weeraro xiriir ah lagu qaaday magaalooyinka dalkaas. Ugu yaraan 107 qof ayaa ku dhintay. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa labadaas warbixin oo faahfaahsan goordhow.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeya caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Kulan afura oo ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika laguna qabtay magaalada Cape Town ayaa waxaa looga hadlayay magacaabidda guddi loo qorsheynayo in uu ka qayb qaato dhismaha iyo taakulaynta safaaradda Soomaalida ee dhowaan laga furay dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixinta arrintan waxa inoo hayaa wariyaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Afur ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Banaadir, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Western Cape ayaa xalay ka dhacday hoteelka Kiptonia ee ku yaala magaalo xeebeedka Cape Town. Kulankani ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo sameyn lahaa dhaqaale ururin loo sameeyo safaaradda cusub ee Soomaaliya ku yeelan doonto South Africa, iyadoo kulankani ay khudbooyin kala duwan kasoo jeediyeen kasoo qaybgalayaasha munaasabadani. Intii munaasabadani ay socotay ayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxay isku raaceen in la dhiso guddi ganacsato ah oo dhaqaale ururin u sameeyo safaaradda cusub. Kulankani kadib ayaa TV-gan caalamiga Universal oo goobta lagu casuumay oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadani.
Waxaan ka mahad celinaynaa sida aada nooga aqbasheen gogosha soo gelitaankeeda. Intaa wixii ka dheerna waxaan aqbali yeeli doonaa haddii ala yidhaahdo wixii uun Soomaalidu uun istiraado ayaan annagana diyaar naga ah, waa sida loo sheegayo.
Shirkii wuu noo dhammaaday, sidii uu wanaagga badneed ayuu noo dhammaaday. Waa arrin aad iyo aad u muhiima ummadda Soomaaliyeed oo isugu timid sidii safaaraddeeda ay u dhisan lahayd iyo horumarkeeda iyo barwaaqeeda u gaari lahayd. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Banaadir ayaa soo qabanqaabisay, waana ku guulaysatay shirkii. Shirar dambana haddii Ilahay way u ballansan tahay, waxaana jaaliyadda Banaadir diyaar u tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo safaaradda dhisateed.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa odayaashii iyo raggii oo dhan reer Cape Town inay meesha isugu yimaadaan iyagoo aad isu jecel. Arrintii safaaraddii iyo howlihiina maaragta waa la bilaabayaa baa la yidhi. Aad bayna ugu fiican tahay sida hadda aan dareemayana, waa bilow wanaagsan, waana arrin fiican. Ilaahayna tawfiiqda ina siiyo.
Ay ka raali noqdaan. Waxaan leenahay raalli ahaada walaalayaal. Mar labaad ayaan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad noogala soo qayb gasheen.
Si kastaba ha ahaatee, kulamada looga arinsanayo dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalooyinka wadankani Koonfur Afrika. Kulankani oo ahaa mid si heersanaa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadankani Koonfur Afrika ayaa kusoo gabagaboobay jawigii loogu talagalay. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Cape Town.
Ugu yaraan 107 qof ayaa waxa ay ku dhinteen weeraro xiriir ah oo maanta lagu qaaday magaalooyin ku yaala dalkaasi Ciraaq oo Baqdaad ay ka mid tahay. Weeraradan ayaa waxay ahaayeen kuwo inta badan lala beegsanayay dadka Shiicada ah ee dalkaasi ku nool, iyadoo kooxda ururka Alqaacidana ay sheegteen weerarkaas. Ilaa 268 qof ayaa lagu soo waramayaa oo u badan Shiicada dalkaasi Ciraaq in ay ku dhaawacmeen weeraradaasi xiriirka ah oo lagu qaaday magaalada Baqdaad meelo kala duwan oo ku yaala. Qaraxyadan ayaa waxaa guud ahaan ay noqdeen kuwo gilgilay maanta caasimada dalkaasi Ciraaq iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dhinaca waqooyiga, waxaana guud ahaan la rumaysan yahay inay ku dhinteen dad shacab ah, askar iyo dad kale oo aada u fara badan, sida ay sheegayaan waaxda caafimaadka ee dhinaca warbaahinta u gudbinaya macluumaadka qaraxyada iyo weerarada xooganaa ee maanta dalkaasi qabsaday. Qaraxyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo loo adeegsanayay qaarkood gawaari oo lagu rakibay, iyadoo bartilmaameedka ugu badanna uu ahaa ciidamada dalkaasi Ciraaq oo weerarkaasi la rumaysan yahay inay abaabulayeen kooxda ururka Alqaacida. Qaraxyadan oo ahaa kuwo xoogan ayaa dhinaca kale waxa ay ka dhacayeen ama loo arkayay in ay si weyn saameyn ugu yeelanayaan muslimiinta Shiicada ee dalkaasi Ciraaq, iyadoo in badan oo ka mida Suniyiintuna ay xilligan u muuqanayaan in ay taageerayaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, kooxda ururka Alqaacida. 13 xarumood oo ka mid ah caasimada dalkaasi ee Baqdaad ayaa weeraradani xoog ay uga dhaceen, waxaana maanta deegaanada Shiicada laga dareemayay cabsi iyo naxdin aada u fara badan, gaar ahaana meelaha ugu faraha badan ee weeraradaasi lagu qaaday oo ay ka mid tahay Kirkuk iyo Saadiya, Khan Benu Saad iyo meelo kale oo ka tirsan magaalooyinka dalkaas iyo xaafadaha magaalada Baqdaad. Mas-uuliyiinta dalkaasi Ciraaqna waxa ay dhinacooda sheegeen in weeraradani iyo qaraxyadani ay yihiin kuwo abaabulan oo kooxda ururka Alqaacida ay ka dambeeyaan. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee telefishinka Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.